Ka marmaya iguma ka marmaya.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oog oo ka mida deegaanada hoostaga gobolka Saraar saaka waxay muujiyeen cududa taageero ay u hayaan xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna isu soo baxyo wacdarwato ka dhigeen jidadka waaweyn ee dhex mara degmadaasi Oog. Mas-uuliyiinta kambeynka ee gobolka iyo weliba sidoo kale maamulka degmada Oog ayaa kala hadlay goob fagaaraha dadweynaha isu soo baxay, waxayna
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Oog, gaar ahaan haweenka, dhallinyarada, odayaasha, ciidanka amniga, sida mugga iyo miisaanka leh quwadda u muujiyey iyo codka ay u hayaan Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Bulshada reer Oog ee sida mugga iyo miisaan kale wareeggii afraad u soo baxday, aad iyo aad baan ugu mahad Muuse Biixi Cabdi in maalintaa loo aynu codka siinno. Waxaa lagu kala foosiyaa waa codka wey. Sow saas ma aha? Sow saas ma aha? Saasaa inoo ballana.
Meeshay ka baxeen miyaa aragteen shalay toole? Doraad miyaad aragteen? Waxa weeyaan xafiisyadooda iyo meelahoodu waxay ahaayeen buulhunguri. Buulhungurigana waa kuwa laga samaysto, waad aragteen, maxaa la yidhahdaa, meelaha qaxoontiga. Way dhammaatay. Innagu waxaynu iibinaynaa nin rugcadaaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waayo araga.
U mahadnaqayaa dadweynaha reer Oog ee isku duuban, ee rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo carruur iyo haweenba leh, ee isugu soo baxay, ee wakhtigaa milic kulaysha taagan, ee codkoodiina ula diyaara xisbiga Kulmiye. Muuse Biixise u codayn mayno? Xisbiga Kulmiye sow codka siin mayno? Farteenna se ugu hiilin mayno?
Noo dardaaranaa maalintaa sida aynu halkaa u tubannahay, maalinta codka inaynu u codayno oo ma garanaysaa u ilaalino codkeenna mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Nabadgelyada ilaalino. Platform lagu tartamayo weeye halkani. Talabaad, reer Oog laguma yaqaano labagardaaqa, soo maaha? Laguma yaqaano reer Oog labagardaaqa. Reer Oog xisbi bay ku suntan yihiin, kaasay ahaayeen, maantana la kulmiyayn maaye. Waa diyaargarow madashan aynu isugu nimi inaynu codka siinno xisbiga Kulmiye ayaa inaga go'an.
Nala tartamayay midi markuu 2 casho soo baxay bay ka dhammaatay, wuxuu inoo sheegi lahaa. Midna markuu 3 casho soo baxay bay ka dhammaatay, wuxuu inoo sheegi lahaa. Waar ninka 7 maalmood ku qancin kari waaye dadkiisa, Ma 5 sannadood buu dadka qancin karaya, wax u qaban karayaa? Waxa weeye innaga toddobadeenna maalmoodba waynu soo baxaynaa. Sidaa aynu maalintii aynu wax sheegnaba 70 qof oo kale ama kumanaan qof oo kale oo hadalkaa maqlay ay inoogu soo biirayaan.
Sidaa maanta aynu isugu duubannahay baa laynaga rabaa maalinta codbixintana inaynu codkeenna siino musharax.
Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay maarayihii hore ee dekadda Berbera, Bila Xirsi. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sidan.
Faraha badan laydinka baxay, cadceedda kulule aad taagan tihiin, jarmaadada hore aad soo jarmaadeen. Waxaynu isugu nimi taageerada xisbiga Kulmiye, waxaynu isugu nimi taageerada musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo labada mas-uule aynu taageersannahay waa laba mas-uul oo waayo araga. Muuse Biixi waa inta aad garanaysaan ee halgankii dheeraa iyo waayihii badnaa ee uu soo maray marka laga tago, mar buu madaxweyne noqday, qofka og iyo qofkii aan ogayn. Muddo bila buu madaxweyne ahaa. Muddada bisha cadaaladdiisii iyo adayguu soo maraan wax yar idinka sheegayaa. Wuxuu madaxweyne ahaa guddoomiye shirguddoonkii SNM ee ugu dambeeyey wakhtigii dagaalka lagu jiray, magaalooyinka lagu soo galay buu ahaa.
Isu soo baxyadan waxay daba socdaan isu soo baxyo lagu taageeraya xisbiga Kulmiye oo maalintii afraad ololihiisa kusoo bandhigay guud ahaanba dalka.